بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب القراءة في الركعة الأولى من صلاة العشاء الآخرة. Wuxuu u baab yahay qiraa'ada ragcadda hore ee salaada cishaa'i. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud, Abu Mascuud weeyaan. Qaala xadahanaa Yaziid, huwa bnu Zurayc weeyaan, Yaziid bnu Zurayc. Qaala xadahanaa Shucba can Cadiy bni Thaabit. Xadiidkaa horeynu kusoo marnay sanadkiisa, Cadiy bnu Thaabit Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar mid ku jira. Faqara'a, wuxuu akhriyey, fi lcishaa'i, cishaayigii, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore, bitiini wazaytuun, suuraddaa. Baabu rukuudi fi rakcatayni aluulayeyn. Wuxuu u baab yahay dheeraynta la dheeraynayo labada ragcadood ee hore. Arukuud waa tadwiil, atadwiil oo kale ka dhigantay. Marka istixbaabu tadwiili rakcatayni aluulayeyni min asalaa, inay sunno tahay buu halkan kaga hadlayaa, dheeraynta la dheeraynayo labada ragcadood ee hore salaada. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan weeyaan. Qaala xadahanaa Shucba qaala xadathanii Abu Cawn Muxamed bnu Cubaydillaah Athaqafi Alkuufi, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutub asita ila bnu Maaja. Qaala samictu Jaabira bna Samurata radia allahu canhu yaquul: qaala Cumaru, Cumar baa ku yidhi, lisacdin, Sacad, waa Sacd bnu Abi Waqaas: qad shakaaka annaasu, dadkii way kaa soo ashkatoodeen. Waa reer Kuufa ayuu sheegayaa. Markaa dadkii oo dhanna ma ahayd, dee waa qeyb ka mid ah reer Kuufana, way cabasho badnaayeen. Dadkii way kaaga soo ashkatoodeen fii kulli shayin, wax kasta, xataa fi salaa, ilaa salaadii. Faqaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: atta'idu fi luulayeyn, waan dheeraynayaa labada ragcadood ee hore, wa axdifu fi lukhrayeyn, labada kalena waan fudaydinayaa. Wa axdifu wa ukhafifu bay ka dhigantay. Wamaa aaluu, ka gaabin maayo, maqtadaytu bihi, wixii aan ku dayday oo min salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, salaada rasuulka Ilaahay ah, ka gaabin maayo, waxba ka dhimi maayo. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: daaka dannu bika, sidaasi waa sidii aan kaa filayey ee aan kaa malaysanayey. Qaala akhbaranaa Xamaad bnu Ismaaciila bni Ibraahiima bni Culaya Abulxasan, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa abi, aabihina waa Ismaaciil, waa Ibnu Culaya, can Daawuud Aلطaa'i ibnu Nusayr weeyaan, Daawuud ibnu Nusayr, hiqatun faqiihun zaahid, akhraja lahu الnasaa'iy. Can Cabdilmalik bni Cumayr, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: waqaca naasun min ahli lkuufa, dad reer Kuufa ka mida ayaa waxay ku dhaceen, macnihii wax ka sheegeen, fii Sacdin, Sacd ibnu Abi Waqaas, waa badho saabkoodii ee uu Cumar u soo magacaabay. Cinda Cumara, Cumar agtiisay wax kaga sheegeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, maa yuxsinu salaa, hagaajin maayo salaada. Faqaala, wuxuu yidhi Sacad: amaa ana, aniga miyaa, fa usallii bihim, waxaan tukinayaa salaata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, laa akhrimu canhaa, ka nuqsaamin maayo, sidii ay ahayd ayaan u tukinaya. Arkudu fi luulayeyn, waan dheeraynayaa. Askunu wa utiilu lqiyaam, waan dheeraynayaa labada ragcadood ee hore. Wa axdifu fi lukhrayeyn, waan fudaydinayaa labada kalena. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: daaka dannu bika, kaasi waa sidii aan kaa filayey. Baabu qiraa'ati suuratayni fii rakca. Wuxuu u baab yahay akhriska laba suuradood ragcad qura lagu wada akhriyayo, oo intuu Ragcaddii markuu faatixadii dhammeeyo suurad akhriyo, haddana suurad kale uu dabageliyo, inay taasina bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahuya weya, qaala xadahanaa Ciisa bnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici, hiqat ma'muun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita, can Ilacmash can Shaqiiq can Cabdillaah wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: inii la acrifu, waxaan garanayaa, annadaa'ira, suuradihii isku midka ahaa, alsuwar almutamaathilata fi lmacaani kaalmawaacidi waalxikami waalqasas, waa suuradihii isku macnaha ahaa ee isku wax sheegayay, maaha xagga tirada aayadaha inuu ka hadlayo, allatii suuradahaasoo kaana yaqra'u bihina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu akhriyi jiray, 20 suuratan, ay yaqra'u 20 suuratan, wuxuu akhriyi jiray 20 suuradood, fii 10 rakacaatin, 10 ragcadood buu ku akhriyi jiray 20-kaa suuradood. Marka ragcaddiiba waa laba suuradood. Uma akhada biyadi Calqama, uma akhada, dabadeedna wuxuu qabtay Ibnu Mascuud biyadi Calqamata, Calqama gacantiisa, fadakhala, ay fadakhala manzilahu, gurigiisii buu galay. Uma kharaja ilayna Calqama, Calqamaa noo soo baxay. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay 20-kii suuradood ee nadaa'irta ahaa, fa akhbaranaa bihina, uu nooga warramay. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba can Camr bni Mura qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Waa'il baan maqlay. Marka Abu Waa'ilna waa Shaqiiqun, Shaqiiq ibnu Salama ayaa kunyadiisana Abu Waa'il la yidhaahdaa. Waxaan maqlay Abaa Waa'il oo yaquulu leh: qaala rajulu, nin baa yidhi, cinda Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud agtiisa ayuu ku yidhi: qara'tu lmufasala fi rakca, waxaan akhriyey qur-aanka mufasalka la yidhaahdo, Suurat Lxujuraat ilaa inta ka hooseysa ayaan ku akhriyey, fii rakca. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: hadan ka hadi shicri, dee waxaad u akhriday boobsiis sida boobsiinta gabayga oo kale, sida gabayga loo boobsiiyo oo kale ayaad u boobsiisay. Laqad caraftu nadaa'ira, dhab ahaan waxaan garanayaa buu yidhi suuradihii isku midka ahaa isi shabahayey, allatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqrunu bihina, ee rasuulka Ilaahay uu xidhiidhin jiray. Fadakara, wuxuu sheegay 20 suuratan min almufasal, 20 suuradood oo mufasalka ka mida, suuratayni suuratayni ayuu u akhriyayey, laba laba suuradood, fii rakca ayuu ku akhriyayey. Marka waxaa la sheegay Suurat Raxmaan iyo Suurat Najmi inuu ragcad ku akhriyayey, Iqtarabat ama Suurat Lqamar iyo Walxaaqana fii rakca, Suuratu Tuur Wadaariyaatna fii rakca, Idaa Waqacat iyo Suuratu Nuun ama Alqalamna fii rakca, Sa'ala Saa'ilaya Naazicaatna fii rakca, Weylun Lilmutafifiin iyo Cabasana fii rakca, Wlmudathir Walmuzamilna fii rakca, Wahal ataa cala alinsaan iyo Walaa uqsimu biyowmi alqiyaamana fii rakca, Wacama yatasaa'aluuna walmursalaatna fii rakca, Waddukhaan waida shamsu kuwiratna fii rakca. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasa'i, hiqat, akhraja lahu Annasa'iy. Qaala xadahanaa Cabdullah bnu Raja, saduuqun yahimu qaliila, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi Naasikh wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala akhbaranaa Israa'iil, wa Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Xasiin waxa uu ka wariyey, waa Cuthmaan ibnu Caasim, Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi Alkufi, hiqatun habtun suniyun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yaxya bni Wathaab wuxuu ka wariyey, Yaxya bnu Wathaabna waa hiqatun caabid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud. Can Masruuq, waa Masruuq ibnu Lajdac. Can Cabdillaahi wuxuu ka wariyey, Cabdillahi waa Cabdillahi bni Mascuud. Wa ataahu rajulun, walxaal ataahu rajulun, nin uu yimi, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: inii qara'tu leylata almufasala fi rakca, waxaan caawa qur-aanka mufasalkaa ku akhriyay ragcad. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: hadan ka hadi shicri, boobsiis baad samaysay la mida boobsiiska gabayga. Laakina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Hase yeeshee rasuulka Ilaahay kaana yaqra'u nadaa'ira, suuradaha isku midka ah ayuu akhriyi jiray. 20 suuratan, yaqra'u 20 suuratan, 20 suuradood buu akhriyaya oo min almufasali ka mida, min aali Xaamiim ka mida, weliba suuradaha Xaamiim ay u horeyso. Marka xagga Ibnu Mascuud ayaa uu ku darayaa xaamiimyadaasi mufasalka inay ka mid yihiin, laakiin nuskhadaha qaar waxay dhigayaan 20 suuratan min almufasali wa aali Xaamiim, way kusii cadfayaan. Markaa haddii wa aali Xaamiim taa la yidhaahdo, waa daahiro, dee sidaasaaba sii wacanba, waa mufasalkii iyo Xaamiim ka mida oo Suuratu Dukhaan iyo ayaa dee ka mid ahayd suuradaha nadaa'irta ahaa. Haddii sidan loo daayay min aali Xaamiimna, waa marka dee la eego qaabtirinta Ibnu Mascuud ayuu ku darayaa xaamiimyada mufasalka. Baabu qiraa'ati bacdi suurati, wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyayo suurad barhkeed, inay bannaan tahay suurad qeyb ka mida in lagu akhriyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid qaala xadathana bnu Jurayj qaala akhbaranii Muxamed bnu Cabaad, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ayaa iga warramay buu yihi xadiidan rafacahu, xadiid uu u rafciyey ila bni Sufyaan, ila bni Sufyaan, waa Cabdullaahi bnu Sufyaan Almakhzuumi, Cabdullaahi bnu Sufyaan Almakhzuumi hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Saa'ibi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yowma alfatxi, rasuulka Ilaahay ayaan soo xaadiray oo aan u imi maalintii furashada Maka. Fasallaa, rasuulku wuxuu ku tukaday fii qubuli lkacbati, Kacbada horteeda, muqaabilkeeda, ay muqaabila baabiha. Fakhalaca naclayhi, wuxuu siibo, uu iska bixiyey labada kabood. Fawadacahumaa can yasaarihi, wuxuu dhigay labadiisii kabood dhankiisa bidix, oo haddaanay cidi dhanka bidix kaaga tukanahayn, dhanka bidix baad dhiganaysaa kabihii. Faftataxa, wuxuu furfurtay bisuurati almu'miniin, suuradda, bisuurati almu'miniin, suuradda. Falamaa jaa'a, kolkii uu yimi dikru Muusa wa Ciisa calayhim assalaam, sheegista Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, akhadathu saclatun, qufac baa qabtay, fa rakaca, wuu rukuucay. Markaa suuraddii qeyb ka mida ayuu akhriyey. Markaa sidii ay u bannaanayd ragcaddii in laba suuradood la akhriyo, suuradna waad kala qaybin kartaa oo qeyb ka mida ayaad ku akhriyi kartaa, oo haddaad doonto qeyb ka midaad labadii ragcadoodba aad ku akhriyi kartaa. Baabu tacawudi alqaari'i idaa mara biaayati cadaab, wuxuu u baab yahay magangalka qofka Qur-aanka akhriyaya uu Ilaahay ka magan galo cadaabka kolkuu soo maro aayad cadaab sheegaysa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan wacabduraxmaan bnu Mahdi wabnu Abi Cadiy waa Muxamed bnu Ibraahim, can Shucbata can Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Mihraan weeyaan, wa Acmash, can Silata bni Zufar, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xudayfata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu annahu sallaa ilaa janbi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga dhinaciisuu ku tukaday leylatan, habeen. Faqara'a, qur-aankiibuu akhriyey nebigu. Fakaana wuxuu ahaa idaa mara, kolkuu soo maro, biaayati cadaabin, aayad cadaab sheegaysa, waqafa, wuu joogsanayay, watacawada, Ilaahay buu ka magan gelayay cadaabka. Waidaa mara, kolkuu soo maro, biaayati raxmatin, aayad naxariis sheegaysana, waqafa, wuu joogsanayay, fadacaa, uu ducaysanayo, naxariista ayuu Ilaahay weydiisanayay. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay fii rukuucihi: subxaana rabbiya alcadiim, wa fii sujuudihina: subxaana rabbiya alcalaa. Baabu mas'alati alqaari'i idaa mara biaayati raxma, wuxuu u baab yahay weydiisiga qofka Qur-aanka akhriyaya uu Ilaahay weydiisto naxariista, idaa mara biaayati raxma, markuu soo maro. Marka mas'alati su'aali oo kale ka dhigantay imaka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Aadam, Muxamed bnu Aadam ibni Sulaymaan Aljuhani Almisisi, saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Xafs bni Khiyaath can Ilcalaa'i bni Lmusayab, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can Camr bni Murata can Talxata bni Yaziid Alayli, Talxa ibnu Yaziid Alayli Wahaqahu النasaa'iy, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ilaa Muslim. Can Xudayfa, wuxuu Xudayfe ka wariyey radia allahu canhu. Walacmash, sidoo kale Acmashna waxa uu ka wariyey, oo waxay kusii cadfan tahay Alcalaa ibn Almusayab, oo Xafs bnu Khiyaath ayaa ka warinaya Alcalaa ibn Almusayab, walacmashi, Acmashna uu ka warinaya. Can Sacd bni Cubayda ayuu kasii warinaya Acmashna, can Ilmustawrid bni Al-Axnaf can Silata bni Zufar can Xudayfa. Marka waa laba ariiq. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam qara'a, wuxuu akhriyey suurata Albaqara wa Ali Cimraan wannisa fii rakca, ayuu rakcad ku akhriyey. Laa yamuru, muu soo marayn, biaayati raxmatin, aayad naxariis sheegaysa, ilaa sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayay. Walaa yamuru, muu soo marayn, biaayati cadaabin ila istajaara, Ilaahay buu ka magan gelayay. Baabu tardiidi alaaya, wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay aayad in lagu celceliyo, marka uu dee salaadii ku jiro aayad qura inuu ku celceliyaana inay bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Qudaamatu bnu Cabdillaah, waa maqbuul, akhraja lahu الnasaa'iyu wabnu Maaja. Xadiidkani xasan buu kolkaa noqday. Qaala xadahatnii Jasratu bintu Dajaaja, gabadhaasi waxay iiga warantay oo ay sheegtay, waa hiqatun, akhraja laha Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaalat, waxay tidhi: samictu Abaa Darin baan maqlay radia allahu canhu yaquulu, isaga oo leh: qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguu istaagay, salaad buu habeenkii isu taagay, xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay, biaayatin, aayad qura uu ku waabariistay siduu ugu celcelinayay. Walaayatu, aayaddaasina waxay ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Baabu qowlihi caza wajal, wuxuu u baab yahay hadalka Ilaahay yidhi: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, aayaddaa tafsiirkeeda. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Maniic, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, wayacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala, waxay yidhaahdeen: xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, qaala xadahanaa Abu Bishrin Jacfar bnu Abi Waxshiya, wa huwa bnu Iyaas, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, wuxuu ka yidhi hadalka Ilaahay yidhi: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Qaala, wuxuu yidhi: nazalat, way soo degtay aayaddani, warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna, sala allahu calayh wasalam, mukhtafin, uu isku qarinayo, bimakata, Maka, oo aanu weli dacwaddii la jahrin. Wa kaana, wuxuu aha rasuulku, idaa sallaa biasxaabihi, markuu tukanaya asxaabtiisa, rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaadayey. Wa qaala Bnu Maniic, wuxuu yidhi: yajharu bilqur'aani, qur-aanka ayuu la jahrayey. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, idaa samicuu sawtahu, kolkay maqlaan codkiisa, sabu lqur'aana waman anzalahu, waxay caayi jireen qur-aanka iyo ciddii soo dejisayba, waman jaa bihi, iyo ciddii la timiba. Faqaala Allahu caza wajala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa: walaa tajhar bisalaatika, ay biqiraa'atika, hala jahrin oo kor ha u qaadin qiraa'adaada, fayasmaca almushrikuuna, mushrikiintu kolkaa ay maqlaan oo fayasubu lqur'aana, qur-aanka ay caayaan. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin, can asxaabika, hoos ha uga dhigin, oo falaa yasmacuu, markaa aanay maqlin. Wabtagi bayna dalika sabiila, waxaad raadisaa intaa dhexdooda jid, macnihiisa dhexdhexaada u akhri. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariiru can Ilacmash can Jacfar bni Iyaas can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yarfacu sawtahu bilqur'aan, mid codkiisa qur-aanka kor ugu qaada. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen, idaa samicuu sawtahu, codkiisa kolkay maqlaan, sabu lqur'aana waman jaa bihi, waxay caayi jireen qur-aanka iyo ciddii la timiba. Fakaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yakhfidu sawtahu bilqur'aan, mid codkiisa hoos ugu dhiga qur-aanka. Maa kaana yasmacuhu asxaabuhu, may maqli jireen asxaabtiisu. Faanzala Allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila.
Baabu rafci sawti bilqur'aan, wuxuu kana u baab yahay codka qur-aanka in kor loogu qaado. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqi can Wakiic qaala xadahanaa Miscar ibnu Kidaam can Abilcalaa, wuxuu ka wariyey waa Hilaal ibnu Khabaab. Hilaal ibnu Khabaab waa saduuq, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Yaxya bni Jacda waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu fi shamaa'il والنسائي وابن ماجه. Can Ummi Hani, Ummu Hani bintu Abi Aalib weeyaan, radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqasho qiraa'ata nabiyi sala allahu alay wasalam, qiraa'ada nebiga, wa ana calaa cariishi, wa ana naa'imatun calaa sariiri, anoo sariirtayda ku sugan, sariirtayda hurda. Marka cariishii imaka waa sariiri ayay ka dhigantahay, oo sariirtooda ayaa dee cariish yar, dekad yaroo la fuulayo oo daydna lagu seexanaya ahayd. Markaanoo sariirtayda hurda ayaan halkaa ka maqlayay. Marka wahada maxmuulun cala annawaafil, sunnayaasha dee kolkaa lagu xambaarayaa, ilay salaadaha faralkaa qaarna qiraa'adii dee waa lala jahraa, kor baa loo qaadaa, qaarna dee waa siri, laakiin iyadu sunnayaashii bay sheegaysaa iyo salaatuleysha iyo. Baabu maddi sawti bilqira'a, wuxuu u baab yahay codka in lagu dheereeyo qiraa'ada. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim can Qataada qaala sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, kayfa kaanat, sidee bay ahayd qiraa'atu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yamuddu sawtahu, codkiisa mid dheereeya, maddan dheerayn, oo xuruufta dee la madayo, uu madayo, uu jiidayo. Baabu tasyiini alqur'aani bisawt, wuxuu u baab yahay in codka lagu wanaajiyo qur-aanka, oo marka qofku qur-aanka akhriyayo cod wanaagsan uu ku akhriyo inta taagtiisa. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadahanaa Jariir can Ilacmash can Talxata bni Musarif can Cabdiraxmaan bni Cawsaja, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Can Ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: zayinu lqur'aana, qur-aanka ku qurxiya, biaswaatikum, codadkiina. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Shucba qaala xadathanii Talxa can Cabdiraxmaan bni Cawsaja. Markaa waynu soo marray, Talxa ibnu Musarif weeyaan. Can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: zayinuu lqur'aana biaswaatikum. Qaala bnu Cawsaja wuxuu yidhi: kuntu nasiitu haadihi, tan waan iloobay, zayinu lqur'aanadaa waan iloobay, xataa dakaraniihi, ilaa uu xusuusiyey Addaxaak ibnu Musaaxim ninkaasi. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Zumbuur Almaki, waa saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadathana bnu Abi Xaazim, waa Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim, saduuqun faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yaziid bni Cabdillaah Alleythi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed bni Ibrahim Attaymi weeyaan. Can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: maa adina allahu, ilaahay muu dhegaysan, lishayin wax, maa adina intuu dhegaystay, linabiyin, macnihii sida ilaahay u dhegaystay nebi xasani sawti, cod wanaagsan, oo yataqanaa bilqur'aani, qur-aankii ku luqaynayo, yajharu bihi, la jahraya, siduu u dhegaystay wax kale uma dhegaysan. Ma stamaca lishayin masmuucin ka istimaacihi bay ka dhigantay. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can izuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa adina allahu, ilaahay muu dhegaysan, caza wajal, lishayin wax, yacni wuxuu ujeedaa adanahu, dhegaysigiisa uu dhegaystay, linabiyin, nebi, yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka ku luqaynaya, siduu u dhegaystay wax kale uma dhegaysan. Marka adanahu waa istimaacahu bay ka dhigantahay. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Almisri, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can ibni Wahbin, wa Cabdillahi bni Wahb Almisri, qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith ana bna Shihaab akhbarahu ana Abaa Salamata akhbarahu ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam Samica inuu maqlay qiraa'ata Abi Muusa, qiraa'adii Abu Muusa Alashcari. Faqaala wuxuu yidhi: laqad uutiya, dhab ahaan waxaa la siiyey, mizmaaran, cod wanaagsan oo min mazaamiiri aali Daawuud calayhi salaam, codadkii wan wanaagsanaa ee ka mid ahaa ee codadkii Nebi Daawuud. Marka aali Daawuud iminka waxaa looga jeedaa uun waa Nebi Daawuud laftiisii, codadkii wanaagsanaa ee la siiyey wax ka mida ayaa la siiyey Abu Muusa Alashcari. Markaa saxaabada raggii ugu codka wanaagsanaa buu ka mid ahaa Abu Muusa Alashcari. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadahanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani weeyaan qaala xadahanaa Macmar can Zuuriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: samica wuxuu maqlay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qiraa'ata Abi Muusa. Faqaala deedna wuxuu yihi: laqad uutiya haada, waxaa la siiyey kan mizmaaran, cod wanaagsan oo min mazaamiiri aali Daawuud calayhi salaam ka mida codadkii wanaagsanaa ee Nebi Daawuud. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, waa hiqat faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yacla bni Mamlak, waa maqbuul, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wa asxaabu sunan ila bnu Maaja. Annahu sa'ala Uma Salamata, inuu weydiiyey Umu Salama, can qiraa'ati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, qiraa'adii nebiga, wa salaatii, iyo salaadiisii. Faqaala wuxuu yidhi, qaalat waxay tidhi: maa lakum wa salaatahu, maxaa idinkala galay idinka iyo salaadiisa? Macnihii shuqulba miyaa isku leediin salaadiisa? Maa lakum wa salaatahu, marka wa salaatahu waxaa lagu nasbiyey cala almaciya. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, wa salaatahu ay maca salaatihi. Uma dabadeedna nacatat qiraa'atahu, waxay sifaysay qiraa'adiisii. Faidaa hiya tancatu, waaba iyadoo sifaynaysa, qiraa'atan, qiraa'o, mufasaratan, kala saarsaaran, xarfan xarfan u kala saarsaaran, xaraf xaraf macnihii kala dhigdhigan. Baabu takbiiri lirukuuci wuxuu u baab yahay ee takbiirta loo takbiiranayo rukuucda, marka la rukuucayo in la takbiirto. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Yunus can الzuhriy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu xiina istakhlafahu Marwaanu, markuu Marwaan khaliif uga sii dhigay cala almadiina, Madiina, kaana wuxuu idaa qaama ila salaati almaktuuba, markuu isu taago salaada faralka, kabara uu takbiiranay. Uma yukabiru, dabadeedna uu takbiiranayay, xiina yarkacu, kolkuu rukuucayo. Faidaa rafaca ra'sahu min arakcati, markuu rakcadda madaxiisa kor uga soo qaado, macnii rukuucda markuu kor uga soo qaado madaxiisa. Faidaa rafaca ra'sahu min arakcati waa min arukuuci baa laga wadaa. Qaala wuxuu odhanayay: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Uma yukabiru, takbiiranayay, xiina yahwi, kolkuu hoobanaya, saajidan, isagoo sujuudsan. Uma yukabiru, takbiiranayay, xiina yaquumu min athintayn, markuu ka soo kacaya labada ragcadood, bacda tashahudi, ataxiyaadka kadib. Yafcalu mithla dalika, sidaasoo kaleu samayn jiray, xataa yaqdiya salaatahu, ilaa uu dhammaynayo salaadiisa. Faidaa qadaa salaatahu, kolkuu dhammeeyo salaadiisa oo wasalama, uu salama naqsado, aqbala calaa ahli lmasjid, dadka masaajidka ku tukanayuu soo qaabilayey. Faqaala wuxuu odhanayay: waladii nafsii biyadihi, wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, inii la ashbahukum salaatan birasuuli illahi sala allahu alay wasalam, inii la ashbahukum, waxaan ahay ka idinku eeg, salaatan, salaad, birasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Abu Hureyra sidaa odhanaya. Baabu rafci lyadayni lirukuuci xidaa furuuci ludunayn wuxuu u baab yahay gacmihii in kor loo qaado marka la rukuucayo ilaa muqaabilka labada dhagood korkooda halka u sarraysa. Marka furuuca aludunayn waa aclaa udunayhi. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Ibraahim bni Culaya, can Saciidin, Saciid bnu Abi Caruuba weeyaan, can Qataada can Nasr bni Caasimin Alleythi Albasri weeyaan, waa hiqat, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wamuslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Malik bni Lxuwayrisi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadaya, idaa kabara, kolkuu takbiirto, waidaa rakaca, iyo kolkuu rukuuco, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, iyo markuu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaado, gacmuhu kor u qaadaya.
Xataa balagataa, ilaa ay gaadhaan, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood furuucdooda. Weliba furuuca udunayhi imika waxa weeyaan waa aclaa udunayhi, waa halka xagga sare ayay noqonayaan, xagga sare ayay furuuca udunayhi noqonayaan. Marka baabu rafci lyadayni lirukuuci xidaa furuuci ludunayn wuxuu u baab yahay gacmihii in kor loo qaado marka la rukuucayo ilaa muqaabilka labada dhagood korkooda halka u sarraysa. Marka furuuca aludunayn waa aclaa udunayhi. Baabu rafci lyadayni lirukuuci xadwa almankibayn wuxuu u baab yahay labada gacmood in kor loo qaado marka la rukuucayo xadwa almankibayn, ilaa la simanka labada garab. Marka xadwa iyo xidaa waa isku mid, waa la simanka. Marka waxaa bannaan ilaa labada garab in lala simo, kor in loo qaado ilaa dhagaha la geeyaana way bannaantay. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Zuuriyi can Saalimin can abiihi, Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar weeyaan, can abiihi, aabihi buu ka warinaya, waa Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam oo ida iftataxa salaata, salaada kolkuu furfuranayo, yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaadaya, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, mankibayhi, labadiisa garab. Waidaa rakaca, markuu rukuucayana sidaasoo kale kor u qaaday. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxiisa rukuucda kolkuu kor uga soo qaadana sidaasoo kale ayuu gacmaha kor ugu qaadayay. Baabu tarki daalika wuxuu u baabiyey ka tegista arrinkaa laga tegayo, waa jawaazu tarki rafci lyadayni lirukuuc, marka la rukuucayo in gacmaha kor u qaadistoodii laga tagaana inay bannaanto, aan waxba kor u qaadin. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Lmubaarak can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Caasim bni Kulayb ibni Shihaab weeyaan, saduuqun rumiya bilirjaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan, can Cabdiraxmaan bni Alaswad bni Yaziid weeyaan, can Calqama, waa Calqama ibnu Qays, can Cabdillaah wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramayn, bisalaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: faqaama, uu kacay, uu istaagay, farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, awala maratin, markii u horreysay, waa kolkuu xidhanayey. Uma deedna lam yucid, kumuu celin mar kale. Markaa taasi waxay tusaysaa libayaani aljawaas, mararka qaarkood in gacmaha marka la rukuucayo iyo aan kor loo qaadin markaa, laakiin haalibka axwaasha nebigu sala allahu calay wasalam waxay ahayd, sunnahana ahayd, gacmaha in kor loo qaado, laakiin haddii mararka qaarkood laga tagana inay bannaan tahay ayaa xadiidku uu ina tusaya. Uma lam yucid, markaa kumuu soo celin mar kale. Baabu iqaamati sulbi fi rukuuc wuxuu u baab yahay in dhabarka la toosiyo marka la rukuucayo. Iqaamat asulb waa tacdiiluhu wa taswiyatuhu, dhabarkii in la toosiyo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alfudayl, waa Alfudayl ibnu Ciyaad weeyaan, can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Macmar, waa Cabdullaahi bnu Sakhbara, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tujzi'u, ma gudayso, salaatun salaad, laa yuqiimu arajulu fiiha, ninku aanu toosinin, waa qofkii tukanayay unbaa laga wadaa, sulbahu, dhabarkiisa, ay dahrahu, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda. Macnihii aan ku xasilin rukuucdii iyo sujuuddii, ee intuu saasuunu yaraa foorarsaday uu markiiba kala soo booday, waxa weeyaan salaadiisaasi ansixi mayso. Marka inay duma'niinadii waajib tahay ayaa laga faa'iidaysanayaa. Baabulictidaali fi rukuuci wuxuu u baab yahay rukuucdana ictidaal in la sameeyo, macnihi la simo dhabarka iyo luqunta. Ictidaalka iminka halkan waxaa looga jeedaa istiwaau aldahri waalcunuq, in dhabarkii iyo luquntii ay sinaadaan oo luquntiina aan kor loo taagin, aan hoosna loo foororin, ee la simo dhabarka iyo luqunta. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Saciid bni Abi Caruuba wa Xamaad bni Salama, Xamaad ibnu Salama ibni Dinaar, can Qataada can Anasin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: ictadiluu, sinma, fi rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda. Walaa yabsud axadukum, midkiin yaanu goglin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, kalkalbi, sida aygu u goglo oo kale. Waxa weeyaan suxulladii iyo kafaynkii iyo wixiiba in la goglo dhulka, waxa weeyaan Sidaas oo kalena yaanu midkiin samaynin. Marka aygii waxaa loogu shabahayaa litanfiiri canhu, si qofkii looga eriyo oo arrinkaasi looga fogeeyo. Marka markuu sujuudayana yaanu goglin dhudhumadiisi ilaa suxulladii iyo wixiiba yaanu goglin, ee suxullada kor ha uga qaado dhulka, labadiisa dhinacna ha ka gooyo, ha ka fogeeyo. Halkaa hainoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.